Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdinaasir Guusha. Muuqaalkan aad ayuu u xiiso badan yahay. Laba qofood intaad nooshahay dunida aad ku nooshahay marnababa tajaahul ha ku sameynin, ha iska indhatirin, sababtoo ah dunida iftiinkooda waaye. Ma garanaysaa labadaas intaanan sheegin? Dabcan haddii aan kuu sheego, waa hooyo iyo aabbo waaye. Hooyo iyo aabbo hadday ku nool yihiin, waxaad haysataa jannada dunida, alxamdulilah. Saas darteed nolosha intaad ku nooshahay marnababa ha iska indhatirin, sababtoo ah qofka ma fahmo waxa uu maanta haysto nimcada ilaa laga qaado mooye. Risiqa ma ahan keliya maal. Risiqa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey hooyo aabe. Risiqa waxaa ka mid ah in aad dareentid nimcadaas weyn. Saas darteed waxaa dhici doonto maalin inta fariisatid oo aad soo kacdid oo aad fariisatid oo aad weyso qofkii dhihi lahay, qofkii naxariista badnaay, subxaan Allah, aad iyo aad ugu wanaagsanaayo, dunida iftiinka ku ahaay, marada ku ahaay, wax kasta kaa celinayay. Marka saas darteed waalidka hala xasuusto, baari haloo noqdo, si aysan kugu noqon dayax, si aadan u weynin oo aad xidigaha u tarisid. Saas darteed waxaan rajeynayaa muuqaalka haddii ku anfacay, aad ka heshay, like garee si dad badan uu gaaro. Insha Allah barnaamijyo dhiirigelin ah oo yar yar oo waqti yar soconayo ayaa halkan ka heli doontaa iyo barnaamijyadeenii hore u jirayba. Insha Allah nagu soo xiran, like garee muuqaalka, subscribe dheh channelka, notificationka daaro all dheh. Mahadsanidin, thanks.